Ninka Soomaali madax u noqdaa waa iska kadeedan yahay. Marka in Ilaahay arrimaha u fudeediyo, annagana noo fudeediyo. Axmed Mustafa Cali haybta guudda waa nin Isaaq ah, waa nin Habar Jeclo ah, waa nin Muuse Abokor ah, waa nin Biciide ah, waa niman halkaa iyo Ceergaabo meel laydhaa dega. Markaa dee inantii yaa loo guuriyey marka laydin yidhaahdo, sidaasay markaa ay tahay oo sax ay ku tahay. Waa nin reerkaa qiimaha badan ka soo jeeda. Isaaqana waanu qaybqaybsanaa, laakiin iyagu waa niman habar xabuusheedu waa midaysan yihin. Anigana waa inankaygii weeye, 4 sannadood iyo xoogaa buu ila shaqaynayey. Mas-uuliyaddan uu qaadaya dee hadday inantaa hadday ceebe ka timaado, anay ceebtu iga timi weeye. Marka inantaydu meel xun may gelin, mas-uuliyaddaasa Axmed saaran. Halkan sidoo kale dee waxaa jooga odayaashii magaaladaa jooga, iyaguna maragyo makhraatibo way ka yihiin oo inantoodu way soo gelbiyeen. Governorkiinni baa idinla jooga, maayirkiinni baa idinla jooga, labadabana waan u ducaynayaa. Ninka Soomaali madax u noqdaa waa iska kadeedan yahay. Marka in Ilaahay arrimaha u fudeediyo, annagana noo fudeediyo, idinkuna aad la shaqaysaan oo barbar istaagtaan. Haddaad rabtaan inaad guulaysataan, qoladeedan qaylinaysaa ka mudhaan, hadalkana hoos u dhiga, dalkiinana iska dhista uun, madaxdiinana la shaqeeyo yabyaba. Halkan Boorame qabyo badan baa taala, qof keliya kuma fila, la qabta, la dhisa. Hog yar haddaad meel ku aragta intaad sawiri lahayd, adba dhagaxa u soo qaad, ciidan u soo qaado, ku shubuun. Isaguna markay u gaadho insha Allah Ilaahay idinkii u dhaqaale helo, daamurkuu saari doonaa. Waa siday adduunka ka tahay. Haddaad imika baadho waxaa laynagu qaatay social mediaha, dadka Chiniiska haddaad aragto qabyada markuu arko dowladda lama sugo, isagaa sawirka soo qaato, isagaa gacantiisa wax kaga qabta. Waayo dalka waynu wada leenahay. Governorkiinana amniga kala shaqeeya, horumarka kala shaqeeya. Ilaahayna waxaan ka baryaa, gurigii Ilaahay baynu joognaa, abaartaa daran ee ina haysata in Ilaahay naga soo furto. Ilaahay baa nimcadiisu dadka wada gaadhaa, bini aadam yari waxay soo ururiyaan waxba ma taro. Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay naga soo furto. Wixii Ilaahay nagaga cadhoonayona ka fogaana weeye, sadaqada iyo sakadaba bixina weeye, Ilaahay isu barina weeye, isa saamaxna weeye. Markaasuu Ilaahay nimcadiisa inagu galladaya insha Allah. Axmedow, xil weyn baad qaaday maanta, mas-uul baad tahay. Shalay naftaadaad mas-uul ka ahayd, laakiin maanta inan sharaf badan, reer sharaf badan ka dhalatay, gobol qiimale ka soo jeeda ayaa si hibe leh oo sharaf leh oo dhaqan leh laynoo siiyey oo laynoogu guuriyey. Marka inantaa inaad hanataa la doonayaa, jacayl inaad ku hanataa la doonayaa, maalin aanay cadhoon baa la doonayaa, reerkooda inay u fahantaa la doonayaa, inay soo sheegto inay reer wanaagsan u gashay baa la doonayaa. Intaasina xilkeedu adigu ku saaran yahay. Ilaahayna waxaan ka barya inaad gudato. Ninkani 4-taa san iyo dhowrkaa bilood uu ila socday, dee jid buu ila maray, jidiin buu ila cunay, waan aqaanaa. Nin dhowrsan weeye, nin aad u dhowrsan weeye, nin aad u afgaaban weeye, ninaan bini aadamku ka nabadgelo weeye. Marka ninkuna hadduu sifooyinkaa yeesho looma warwaro, looma warwaro. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa arsaaq fara badan oo meelay kala dhigaan ay waayaan, iyo ubad badan oo khayr qaba oo ummaddan iyo dalkan iyo dadkan baafaca insha Allah Ilaahay idinkii. Labada walaal mashquulka aan ogahay, anu de magaaladii waan ka imo, waan ka soo maqanay wixii jiraba, laakiin iyaga de magaaladii bay joogaan, way shaqaynayeen, waktigooda qaaliga inoo soo horeen. Governor, aad baad u mahadsantay, mayor, aad baad u mahadsantahay. Guriga Ilaahay dhexdiisana waa idinku ducaynayaa in Ilaahay dadkiina idiin sakhiro, idinla shaqeeyaan, quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacala iyaga dhexdoodana mideeyo, idinkana qaar idin jecelo, idin tabantaabiyo, shaqada idinla qabta.